Ayuha almu'minuun, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaynu isku dardaarmaynaa. Khudbada waxaan ku soo qaadanay maantay dhibaatada ay leedahay ummaddu haddii uu tafaruq iyo khilaaf uu soo kala dhex galo. Khilaafku waa cadaab wey, sidii Ilaahay buu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Khilaafku, walaalayaal, waa cadaab, waa burbur, waa kala tag, waa damaar. Wuxuu burburinayaa khilaafku oo meesha uu ka saarayaa isjacaylka, midnimada iyo wadajirka ayuu meesha ka saaraya. Walidaalika sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan na tusaaleeyey dhibaatooyinka ka dhalan kara nisaaca iyo khilaafka ummadda islaamka ah soo kala dhex gala. Dhibaatada uu leeyahay khilaafku waxaa tusaale inoo kugu filan xaaladda ummadda islaamku ay maanta ay ku jirto, xaaladda aan inagu ku jirno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Khilaafku, walaalayaal, in badan buu Qur-aanka inooga digay, nebigeennuna wuxuu uunala dardaarmay: iyaakum, iyaakum, ay ibtaciduu weye macnaa ka fogaada, ka fogaada walikhtilaaf, khilaafka ka fogaada. Waxaa fiican isku tanaasulkaa fiican, waxaa fiican ulfada iyo wuxdada ayaa fiican. Waxaynu soo qaadanay oo tusaale u soo qaadanay in cadowgu markuu arko muslimiinta oo midnimadoodu ay soo noqotay uusan jeclaysanayn. Cadowguna sidiisaba kama kalluumaysan karo hadduu arko ummad ishaysata oo maaragtay wuxdadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda uu mid yahay, kama qaraaban karo, dhexdooda kama qaraaban karo. Walidaalika baa kutubta taariikhdu waxay sheegtaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimid oo Madiine u soo hijrooday, Madiine waxaa deganaa laba beelood ama laba qabiilood oo Caraba oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo. Aws iyo Khasraj muddo badan bay dagaalami jireen. Dagaallo waaweyn baa soo dhex maray oo aad iyo aad maaragtay laysku baabi'iyey oo laysku riiqmay. Markii dambe Ilaahay xaqiisa markay qaateen ayay walaalo noqdeen, isjeclaadeen. Arrinkaas wuxuu u cuntami waayey nimankii Yuhuudda ahaa oo acdaa'u rusul wa acdaa'u alambiyaa wa acdaa'u alxaqi ahaa ee meesha deganaa ayuu u cuntami waayey. Wuu u cuntami waayey leannu awal iyagu hubkay ka gedi jireen, dhexdooday ka shaqaysan jireen, way isku diri jireen. Nimankii hadday ay mid noqdeen, businesskoodii baa meesha ka baxaya. Maalintii dambe oday ka mida odayaashii Yuhuudda oo Shaas la odhan jiray, Shaas ayaa wuxuu arkay niman Aws iyo Khasraj ah oo isla fadhiya oo kaftamaya oo isjecel oo ismarxabaynaya. Markaasuu arrinkaasaa gubay, arrinkaas ayuu jeclaysan waayey. Markaasuu wiil dhallinyaraaba wuxuu ku yidhi, intuu u diray wuxuu ku yidhi: inta u tagtay oo iskala fadhiistay. Carabtu, Yuhuuddu carab bay noqdeenoo Carabiga aad u yaqaaneen, ileen muddo badan bay Madiine deganaayeen. Inta u tagtid buu yidhi, waxaad xasuusisaa gabayadii ay isku tiriyeen yowmulbucaath. Yowmulbucaath wuxuu ahaa maalin dagaal kharaar uu dhex maray oo in badan ay iska baabi'iyeen. Gabayadaas xasuusi buu yidhi. Gabayad intuu la fadhiistay buu gabayadii mid ka mida qaaday. Saa nin beeshii kale ah baa gabaygii kaa lagu radiyey qaaday, saa kii kalena gabaygii looga jawaabay buu qaaday. Nimankii dhexdoodii waxaaba ka dhashayba dagaal, seefahay la kala boodeen iyo waramada. Markaasay waxay dhaheen: waa inoo berri iyo meesha la yidhaha Xaratulmadiina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo sheegay arrinkaas aad iyo aad buu uga xumaaday. Nimankii uu juhdiga badan ku bixiyey ee uu walaaleeyey shaydaanka soo kala dhex galay si uu fasahaadin karo, bal u fiirso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii loo sheegay ayuu ku baxay, isaga iyo Abubakri, saxaabada qayb ka mida. Way u tageenoo nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu calayhi wasalam: Allah Allah, Ilaahay baan idinku dhaariyey buu yidhi, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Ma waxaad u laabanaysaan dacwa aljaahiliya anoo idinla jooga? Maxaa moodda haddaan idinka tago? Allah Allah, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Muslimiintu isma dilaan, muslimiintu waa isjecel yihiin. Maantayto dhibaatadana haysata ee muslimiintu ay islaynayaan ee shacabkeennu meel walba iska laynayaan wax kale maaha, waa natiijatu alcisyaan wa cadamu itibaaci kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayh wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu nooga digay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nooga digay. Ilaahay digniintuna siiya waxaa ka mid ah: walaa tanaasacuu War nisaacu waxa weeye doodda caqiimka ah ee aan asaaska iyo asalka aan lahayn ee muranka ah weeye. Walaa tanaasacuu, war ha doodininoo ha iskhilaafinina, oo haddii aad doodaan oo tanaasucu yimaado fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Haddaad dagaal ku jirtaan waa ku fashilmaysaan. Haddii xataa dagaal aydan ku jirin, sida ummadda loo maaraynaya arrimaheeda iyo maamulkeeda ayaad ku fashilmaysaan, dhaqaalaha ayaad ku fashilmaysaan, waxbarashada ayaa ku fashilmaysaan, carruurtiinna inaad tarbiyaysaan baa ku fashilmaysaan haddii aabbaha iyo hooyadu uu khilaaf iyo nisaac guriga uu ku dhex jiro. Fatafshaluu watadhaba riixukum, markii aa fashilantaanna waxaa tegaysa quwatukum, riixukum ay quwatukum, awooddiinni baa meesha ka baxaysa, dacfi iyo hawaan ayaa idinku imaanaya. Marka maantayta waa ognahay xaaladda aan ku sugannahay guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan mandiqadeennan. Khilaafaad dadku aad bay wadnaha farta ugu hayaan. Khilaafa wixii dhacay waan la soconnaa, halkan ka dhacay bilo ka hor, waxa soo socdana Ilaahay baa garanaya. Waxaa loo baahan yahay dadka culummada iyo dadka waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shacabka iyo qabaa'ilka madaxda u ah ina ay guntiga dhiisha ka dhigaan oo ummadda ay u soo celiyaan alulfa, isjacayl iyo wadajir iyo wuxda. Wax kastoo khilaaf keenaya oo shaytaan iyo naf ay qofka ay u yeerinayso, qofka waxbaa la quruxsanaanaya, waxbaa la quruxsanaanaya, markaasay ummaddu ku baaba'aysaa. Waxyaalahaas in looga digo oo laga digtoonaado ayaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa.